Adduunka waxaan ugu necbaa waxa la sheega beenta. Qofka bini'aadamka oo caamka la wada yaqaano been kama sheegi kartid, waana wax laga daba imaanayo nool oo qofka bini'aadamkaa weli nool. Ilaa shalay baraha bulshada waxaa yaacaysay Cabdulaahi Balwaan in la jir dilay, laabtooggii laga qaatay, teleefonkii iPhonekii laga qaatay, Facebookgiisii lagala wareegay, YouTubekiisii lagala wareegay. Arrintaasna ay kula dhacday SSC dhexdeeda. Brobagando siyaasadeed waa la sameeyaa, laakiin brobagando qabiil lama sameeyo iyo brobagando shakhsiyaad oo caan oo hadli doono markhaatiya. Cabdullaahi Balwaan aan xisaabinayaa saaka laabtoogiisa plus minus Acerba ka soo qaad ama Toshiba ka soo qaad ama kuwa qaaligaa 1200ba gaarsii. Ilaa dhallinyarada social media mid ka badan ma gadatee, waa isla ognahay. 1200, iPhoneka ugu dambeeya 14ba ka soo qaad inuu wato, waxaa gaarsiisaa 1000 iyo 2000ba gaarsiiya, isaga dhig 3000, 4000 oo iskaga dhigba, 5000ba ka dhigba, lacagtoodaba isku dar waa 5000 oo lacaga aa Dhulbahanta qaata. Okay, Cabdullaahi Balwaan Garaaw markuu ka soo degay, inaadeero waa kaa codsanayaa, dadka ma dulmiye, ii sheer garee. Waxbaan saaka rabaa baraha bulshada ka socda inaan hor istaago oo been ah, beentana waa necba. Cabdullaahi Balwaan markuu ka soo degay Garawe, naba dhalinyaro Dhulbahantaa uga hortagtay, baabuur tira badan aa soo dhaweysay, qarash badanaa ku baxay, isaguna ma bixinin lacagta, ma dirin dee, macnaha afkiisu amaalu ku galay, uu nimanka wuu garab istaagay. Okay, waa la soo dhaweeyey. Markii la keenay meeshan laas SSC, dadka isku soo baxa waa arkayna indhaha, been lagama sheegi kara dadka bini'aadanka. Kabtan Ayuub aniga isagoo baraha bulshada ku dagaalsannahay, waxaa khalqi isugu soo baxay waa ujeednaa. Been lagama sheega dadka bini'aadanka, qofka shakhsigiisa haa, laakiin qofka bini'aadanka u soo baxay been kama sheegi karta. Cabdullaahi Balwaan xafladaha loo dhigay iyo inta uu meelood uu tegey total oo Dhulbahanta bixinayeen qarashkeeda, laangaruusalladay baabuurta isdaba joogay, plus minus 100,000 aan ku qiyaasa aniga, haddaysan ka badnaynba. Buuhoodluu tegey, Qararaha wiyuu tegey oo faqshin ugu tegey, Ari Caddeeyuu tegey oo faqshin ugu tegey, Dhulbahantoo dhanuu soo maray. Plus minus 100,000 ma wata Cabdullaahi Balwaan? Ma wadan dee. Yaa wada intaasoo Dhulbahanta ma wadin, soo ayaga kor ma wadaan, soo laangaruusalada iyo baabuurtay ma baabuur wataa. Cabdullaahi Balwaan YouTubekiisa habendhood wuxuu soo dhigay in la siiyey 11 boos laga siiyey Laasacaanood ilaa iyo Qararaha wiyo ilaa iyo Ari Caddeey, 11 boos oo dhula oo dhulka ugu yar uu joogo $10,000 in la siiyey uu YouTubekiisa soo dhiga oo caddayna. Intaasoo hantiya ninka la siiyey marka iyo intaas oo adduunyo ninka la isugu daray, adeerow laptop iyo mobile ma laga qaadi karaa isleeda? Niman yahow, bahasha wax ka weyn la imaada. Haddaad rabtiin ninka inaad shakhsiyaad u ceebaysiin, taariikhda iyo historigiisa iyo wuxuu ahaan jiray iyo baraha bulshada ilaa ma ogta xoogaa waa la fiyuusa la iska raadsadaa rifrifta, laakiin Dhulbahanta laptop qaatay anigu waa diidade, waxayse qaadan saasay tahay. Dhulbahante waa ka soo horjeedi jira, waa ogtihiin mowqafkooda. Aniga halkaas iyo Gooja Caddaan weli la jiraa, Gooja Caddaan weli joogaa, laakiin dadka bini'aadamkaa been kama sheega. Aniga adduunkana beentaan ugu necba. Nin raga markaa tahana been lama soo gudbiyo oo aa bini'aadan la hadlayso, shacab la hadlaysid. Dhulbahante $5,000 oo laptop iyo aan ku qiyaasay mobile iPhone ma qaadan iyo akoontigii Cabdullaahi Balwaan. Cabdullaahi Balwaan arrinta la sheegaya shalay ay dhacda la leeyahay Muuse jooginba meeshaan la yidhaha Laasacaanood, Garow hameen hore ku hoyday. Waa kii isla soo sawiraya Cabdullaahi Deni oo hameen horaa laga qaada Laasacaanood iyo ninkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland, labaduba waa kii isla soo sawiraya. Halka Kabtan Ayuub oo meesha tegey loo diiday inuu maaragtay xataa uu yimaado barxaddii Garow oo Ciise Ruush ay u diideen. Dadka been kama sheega, beenna ma soo gudbiyo. Laptop iyo iPhone jooga 5,000, nin ay ku baxda 200,000 oo Dhulbahanta ku bixiyeen, uma hawoonayaan wixiise. Hadday u hawoodaanna oo dhallinyara ayba dhacdaba inay u hawooto, hawdoodaa yeeraysa dhallinyaradaas. Macnaha waxaa maqli doontiin wax dhacay oo Dhulbahanta intay ka dagaalamaan oo ninkii martida u ahaa ninka ku sameeyey ay xataa nin rag ay dilaanaaba dhici karta. Dhallinyaro fudud oo gacmo fudud oo qoryaha iyo ciidannimada wax ka aqoon oo beeshooda u dagaalamaa meesha dhooban, haddii la yidhaha Cabdullaahi Balwaankii idin taageeraya intaasaa laynka taabtana, inay dilaanaa dhici karto qofka xataa ku xadgudba. Moogtaa ninka askariga ah qoriga waa loo tababaraa, laakiin kuwaan Laasacaano jooga 70% ma tababarna, qabiilkooday qoriga u qaadeen. Waa niman caraysnaaya ahaayeen.
Lama taaban karo marka, laguma degdegi karo. Cabdullaahi Balwaan $5,000 laga qaatay, anigu waa diiday oo laptop iyo iPhone aan ku qiyaasay. Ninka ay ku baxda boqolaalka kun oo ilaa iyo inta Buuhoodle la geynayo qalqigaa ogaa isku soo baxayay dadka Buuhoodlaa dhula laiga siiyey, YouTubekiisu lasoo fariistay. Laasacaana intaasoo dhula iga siiyey, YouTubekiisu lasoo fariistay. Faqashini ay siiyo laasa iga siiyey meeshan ara caddeeye. Qararaha wiyuu tago oo ugu taga Faqashini oo Faqashini ay soo siiyo yiri. Intaasoo dhan ninkii lagu soo maamuusay oo adduunya o dhan la soo siiyey waa diiday. Aniga xil guntadaa waa diiday sheekadaas. Cumar Cilmiyaan ka maqlay, nin kaloo odayoo weyn oo soo qorayana waa arkay, rag isla jiroo saaxiibahan u arkaa. Baraha bulshadana viewska waa laga raadin karaa qofka, no problem, viewsna waa geli karaa. Cabdullaahi Balwaan asagaa baraha bulshada ku jira, viewsna waa laga raadin karaa. Laakiin waxaa xun in maaragtay wax aan isku dhigmayn aad soo qaadatid. Waxaan isku dhigmayn waxaa ka mid a $5,000 iyo boqolaal kun oo dollar inay ku baxday. Adeer, $5,000 looma hawoonaya, qabiil u hawoonaya meeshaas ma joogaan. Boqolaal kun inay ku faanayaan ninkan waaba ujeedaabi oo meel kastaba geynayaan oo qolo walbaba ay ku jibinayaan, xataa Xasan Sheikh ay ku jibinayaan oo leeyihiin adaa soo dhawaysan waa wiilkiisaa un wadna arag. Nagu baabi'iye ninka nimanku waa nagu baabi'iyeen meeshay geeyaan cirkaas, annakii xataa baaba'nay oo maseyrna. Hadda waxaan isleeyahay Xamar ma aadaa, bal ina saas laguu soo dhaweeyo. Laakiin Hawiye wax ma soo dhaweyn karo, niman la haysta weeye dee, iskumama soo bixi karaan. Qawaariijta soo wacay soo dhahaysa car xil guntada u taga, aniguna qawaariijaan la dagaala. Waxay soo dhaweynayaan laakiin ogaa waa Gorgor iyo Danab iyo NISA iyo maaragtay booliiska. Meel kastay iiga hor imaanayaan. Haddaa idhaahda isku soo baxa kulligiin, aniga waa ii imaanayaan, taasaan hubaa. Waana u tegi doonaa ciidamada, waa jeclahay. Weliba baabuuraa la iga qabtay qawaariijta la ii hayaa anigoo aan leeyahay oo Cabdibilayaala oo qawaariijta la iga qabtay aan gacanta la igu hayaa oo rag taliyaala dheheen markaa timaadadan kugu wareejinayna iyo baabuur bullet proof oo hadda la iga qaban rabo la yidhi waa lagaaga dhigaya insha Allahu tacaala markaa imaadana leeyahay. Aadaan idiin salaamaya.